Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa habeennimadkii xalay tolo ahayd lagu soo bandhigay buug la magac baxay Maqanaha Jooga. Buuggaasi oo laga qoray, Allaha u naxariistee, taariikhdii iyo sooyaalkii abwaankii weynaa ee Xasan Qowdhan. Xubno ka mid a bahda fanka iyo suugaanta Somaliland ayaana munaasabadaasi ka sheegay inaanay haysan dhul ay isticmaalaan iyo sidoo kale dhul ay ku soo bandhigaan maadda iyo madadaalada ay u hayaan shacabweynaha reer Somaliland.
Waar waxaan leeyahay, haddii aa buuguun iyo inaana lagu xusuusanay, buuguun yaana lagu xusuusanin qolada iyadan dhaqankii ka sii joogtaaye, wax yar baanu ka hadhnoo, intii kalena waa gabaabsiye, wax sidan sidan dhaanta noo baadi doona.
Erey baa aad idiin damqay mar dhowey Dacar halkaa ka yidhi oo ahaa buug wax ka badan baan idinka baahannahay. Dee dowlad iyo dalba waa fadhidaane, annaga masraxayagii iyo guryahayagii iyo waxayagii aan idinku dhex lahayn oo dhan midina sidiisii maaha, baadi baanu idinku dhexnahay haddaannu halabuurka nahay. Barkhad Jaamac baa ugu cod badnaayo inta idin iskaa garab taagtay fanaaniin iyo halabuurba waad ogeyd. Guryahayagii ha loo soo celiyo odayaasha.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyo xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inaanay u qorshaynin dhul ay isticmaalaan bahda fanka iyo suugaanta Somaliland.
Ma dafiri karayno oo goobihii murtida iyo madadaaladu way duunsan yihiin oo dowladnimadeenna kolba hinbaa koraysa. Intii dambena waxaynu isku haysanaa waa beero iyo baloodho weeyaan in dan guud laga shaqeeyo marka laga yimaado. Marka waxay u baahan tahay, Yaasmiinay, qorshe dowladeed. Annagu ka xeerdejin ahaan in xeerar adag oo dhowraya afkeenna iyo suugaanteenna aanu soo saarno oo mas-uuliyadna saaran. Marka ka hor dhici maayo xukuumaddan haddu hadday qabanaysana way wanaagsan tahay.
Inantii halkan ka hadashay ee Yasmiin waan la qabnaa fikirkaa. Warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta weligeed waynu maqli jirnay, meel alla meelay wax ku tartana garan mayno. Waa raadiyowga axsaabta mucaaradka iyo TV-ga axsaabta mucaaradka dhaliila weeye. Miisaaniyadda ugu badanna isagay ku baxdaa. Waxaan odhan lahaa wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta gooniha loo saaro oo hal wasaarad ha laga dhigo. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka faa'iidaysanayo sanadkaa inta ka hadhay waa okay, hadduu ka faa'iidaysan waayana Faysal iyo Cirro kolba ka yimaada ayuunbaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo samayn doona.
Intaa kadib maareeyaha guud ee hay-adda madaarada Somaliland ayaa ka difaacay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi dhaliilahaasi ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradku.
Waxaa laga yaabaa qolada mucaaradkee joogtaa inay mar walba idhaahdaan dowladdu maxay wax u qaban weyday, laakiin kaasi xalka ma aha. Waxaynu u baahannahay abwaaninteenna iyo dhaqankeenna in loo sameeyo xeer ilaaliya curintooda. Walaalkay Barkhadna waxaa leeyahay baarlamaankii baa maanta lagu doortay, wixii sacab lagu soo tumayey waa lagu soo tumay. Waxaa loo baahanyey xeerkii ilaalin lahaa fanaaniinta iyo abwaaniinta inaad samaysa lagaa doonaya. Wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta iyo warfaafintu intay fanaan mushahar siiso Ilaahay unbaa og. Xisbi walow halkan yimaadaana wuxuu ku qasbayay waaqica maanta aanu ku noolahay inuu ku noolaado. Markaad mucaaradka tahay waxaad doonto waad iska odhan kartaa. Qolada rajada leh ee lagu soo yaro dhoweyn la tartamaysa, inkastoo ka badin doono, waxaana yidhaahdaan laakiin u ciido 4% ayuu saaxiibka Yuusuf Kayse yidhi, UCID baa qaban doontee horta idinku wadarta codadka xumaaday soo dhaafa. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Barkhad baa yidhi ha loo istaago, ha loo sacbiyo. Guddoomiyuhu kursiguu baahanya, sacab uma baahnee. Annagu Muuse Biixi kursigaanu saarnay haddaanu nahay dhallinyarada Kulmiye. Waxaa ku leeyahay Barkhado mar labaad hala ku Cabdiraxmaan. Waxaannu leenahay xafladda tan oo kale ma yahay inay siyaasiyiintu isku qabsadaan. Garoommadii aanu ku tartami jirnayna way yaallaan. Annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, xisbigaa iska bahaysateen baanu nahay ee ka baqanaysaa in labada isku raacdeen. Weli waanu idin sugaynaa, awooddii dowladdana waanu haynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa un markan haddaannu idinka badinno inaydaan buur dambe foolin, saannu doorkan idinku hanaynay inaad noogu hanaysaan, doorka sidaa maayiradii u hesheen inaad noogu sacbisaan, inaydaan reeraha abaabulin, inaydaan halkii aynu isla garanayna ku noqon baanu idinka codsanaynaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isaguna eedeymo u soo jeediyey maareeyaha hay-adda madaarada Somaliland, Cumar Sayid.
Hargeysa waxay u baahan tahay in la soo celiyo hooygii dhaqanka iyo suugaanta. Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay, fursaddaas way kuu bannaantay maanta inaad buuxiso. Cabdikariimna waa ka sugaynaa. Aniguna waxaan ballan qaadaya haddaan soo gaadho oo xisbigu guulaysto inaan akademiyada iyo tiyaatarkii hooygii dhaqankii Hargeysa dhiso, haddii Alla ka dhigo. Madashu madal siyaasadeed maaha. Nin maareeyo halkan ka hadlayeyna, Cumar, waxaan leeyahay horta meeshu meel siyaasadeed lagaga hadlayeyna may hayn, aniguna ka hadli maayo, laakiin talaan siin lahaayoo taladu waxa weeye shaqaalaha dawladda, ciidanka iyo garsoorka siyaasaddu waa ka xaaraan. Markaa Cumar hadduu jecel yahay siyaasadda, waxaan u soo jeedin lahaa inuu iskaga tago civil servantka ama shaqaalaha dawladda oo uu siyaasi noqdo, markaa kadibna Barkhad u jawaabo waan soo jeedin lahaa.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa ballan qaaday inay diyaarin doonaan dhul ay isticmaalaan bahda fanka iyo suugaanta Somaliland.
Waxaa la igu sumay inaan caawa halkan joogo anigoo maayara. Magaalada Hargeysana waxay ahayd magaaladii hoyga, hoygii fanka Soomaaliyeed bay ahayd. Insha Allahu tacaalaa, haddaan xitaa Alla nagu simin inaan annagu dhisno, waxaan suuro gelin doonaa dhulkii laga dhisi lahaa guryihii ay degi lahaayeen fanaaniinta reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba. Waxaana TV-ga ka arki doontaan insha Allahu tacaala annagoo halkaa calaamadinayna oo magaceeda ku qorayna. Sidaasaanay kombyuutarka ugu jiri doontaa inay qalcaddaas ama meeshaasi ay tahay meeshii laga dhisi lahaa tiyaatarkii iyo guryihii fanaaniintu ay degi lahaayeen.